Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah culimada dalka, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee ku nool dalka, gaar ahaana magaaladan Hargeysa. Sheekh Cabdirashiid waxaanu ugu horreyn weydiinay kaalinta shareecada Islaamka ay ku leeyihiin dhallinyaradu, waxaanu ku jawaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan soo dhoweynayaa barnaamijkan aadka u qiimaha badan ka hadlaaya markaa dhalinyarta. Waxaan insha Allahu tacaala anuu aan kaga qayb qaadan doonaa biidni illaahi albaari bal dhalinyartu kaalinta ay ku leedahay islaamka iyo waxa weeyaan diinteenna, shareecada islaamka iyo markaa faafinteeda. Waxaan markaa tusaale aan u soo qaadan doonaa diintan aynu maanta haysanno ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, manhajkan markaa qawiimka ah ee waxa weeyaan Ilaahay xifdiyey, Ilaahay ilaaliyey, ee maxfuudka ah, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku tilmaamay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaan soo qaadanayaa markaa bal halgankii iyo waxa weeyaan qaybtii miisaanka lahayd ee ay ka qaateen dhalinyartu faafinta islaamka iyo baahinta diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saxaabi aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd wuxuu ahaa nin dhalinyar ah oo saxaabi ah. Isaga iyo aabbihiiba nebigu waa jeclaa sala Allahu caleyh wasalam. Aabbihii Zayd Ilaahay dee qur-aankaabuu ku sheegayo, Suuratul Axzaab Ilaahay subxaana wa tacala waa ka ku tilmaamay Zayd iyo markaa qaabku ahaa iyo taariikhdiisa. Suuratul Axzaab baa qofkii rabaa uu markaa tafsiirkeeda uu markaa ka raajici karaa oo markaa uga noqon kara. Usaama marka waa inankiisii. Waxaa la tilmaamaa, taariikhda islaamka waxay tilmaantaa, nebigu sala Allahu caleyh wasalam ciidan buu diyaariyey. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan markaa uu Nebi Maxamed abaabulayey oo markaa ugu talagalay inay diinta islaamka ay markaa gaadhsiiyaan meel loogu talagalay. Marka waxaa dhacday ciidankii oo weli aan la dhammaystirin oo aan markaa ambabixiisii weli aanu markaa aanu fulin ayaa Nebi Maxamed geeriyooday sala Allahu aley wasalam. Waxaa la tilmaamaa markaa nebigu inta aanu geeriyoon wuxuu jeeshka ama ciidanka uu markaa amiir uga dhigay ama hogaamiye uga dhigay hogaamiya saxaabiga aynu markaa carabka kusoo dhufannay, Usaama ibnu. Nebigu sala Allahu alay wasalam waa geeriyooday. Kadib nebigu markii uu sii dhimanayey ayaa wuxuu ku dardaarmay ciidankii markaa Usaama ee aan markaa diyaariyey, waxa weeyaan arrinkii fuliya, oo mar haddaan anigu adduunyada ka ambabaxayo oon adduunyada ka tegaya buu nebigu yidhi, ciidankan anu gacantayda aan ku diyaariyey, Usaama ibnu Zayd ciidanka aanu hogaanka uga dhigay hana ka bedelina, fuliya. Waxaa la tilmaamaa nebiga waa geeriyooday sala Allahu caleyh wasalam.
Sheekh Cabdirashiid, waxaan ku weydiin lahaa bala saxaabiga da'diisa.
Saxaabigaas waxaa la tilmaamaa wakhtigaa nebigu ciidanka uu marka hogaanka uga dhigay wuxuu ahaa 18 jir. Waad garan kartaa nin dhalinyaro ah oo 18 jir ah oo aan 20 jir gaadhin, haddana markaa mas-uuliyadda aadka u ballaadhan ee aadka u weyn waxa weeyaan loo igmaday oo Nebi Maxamed markaa u dhiibay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaad garan kartaa, Mawliidow, ee waxa weeyaan dhalinyartu qiimaha ay markaa ay leedahay iyo sida Nebi Maxamed u ilaalinayey ee uu markaa u sharfaayey. Maantana waxaa laga yaabaa keenna 18 jirka ahi wuxuu isku haystaa ilmo yar ayuu isku haystaa. Wakhtigii nebigana mabuu hayn dee ilmo yar, waa ninkaa ciidanka markaa hogaaminayay. Marka waxaan uga socdaa dhalinyartu inay markaa kaalin mugle ay ka qaataan arrin walba oo bulshadu ay markaa u baahan tahay, haddii marka xagga majaalka diinta uu yahay iyo haddii majaalka horumarka iyo waxa weeyaan dib u habaynta dalkeenna iyo waxa weeyaan bulshadeenna iyo ummadeenna, hadday noqoto production iyo wax soo saar, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto leaders iyo hogaamin, waxa weeyaan maanta dhalinyartu way buuxin karaan ayaan aaminsanahay majaalka, haddii ay markaa iyagu naftooda ictiraafaan oo ay markaa isku aqoonsadaan inay yihiin dad markaa wax qaban kara.
Waa hagaag. Marka aynu ka nimaadno.
Dhalinyaradu inay asxaabtii nebiga dhalinyaradoodii ay ku daytaan ay lagama maarmaan tahay. Marka aynu eegno dhalinyaradan maanta iyo cibaadada, bal maxaad odhan lahayd?
Waxa weeyaan dee wakhtigii saxaabada ama wakhtigii markaa khayrunaasi qarni thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum uu nabigu yidhi, horta qarnigaa khayrkiisa ma gaadhayno. Saxaabatu rasuulillaahina dee ardaydii rasuulkay ahaayeenoo ma gaadhi karno, laakiin inaynu bal ku soo dhadhowaano oo aynu markaa ku dayanno, oo bal innaga oo intaynu markaa xidigo kale iyo cid kale aynu markaa aynu taqliidayno ama aynu ku dayanayno, inaynu saxaabadii rasuulka ee ardayda nebiga ahaa inaynu ku dayanno oo aynu waxa weeyaan awrkeenna aynu ku xidhiidhsanno ayaa muhiim ah, Mawlidow. Cibaadaduna waxay markaa saxmaysaa oo qofkuu noqonaya qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay caabudaya oo mucaamalaad iyo markaa cilaaqo wanaagsan Ilaahay la leh. Qofku wuxuu noqonayaa markuu siiradii Nebi Maxamed iyo saxaabada akhriyo sala Allahu calayhi wasalam wa ridwaanullahi calayhim.
Waayahay, markaa guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada Islaamka dhegeysanaysa barnaamijkan, bal maxaad usoo jeedin lahayd maanta?
Waxaan u soo jeedinayaa dhalinyartu waa mustaqbalka berri. Maanta dadka hoggaanka ah ama waxa weeyaan cidda markaa waxa weeyaan wax xukumaysa ama cidda maanta qaadi ah ama garsoor iyo markaa waxa weeyaan maxkamadaha cidda fadhida, cidda bedelaysa ee mustaqbalkeeda la raba inay ka faa'iidaystaan waa dhalinyarta. Waxaan aaminsanahay kaalinta iyo majaalka ay dhalinyartu ay leeyihiin inaanay hilmaamin oo aanay ilaabin, oo ay markaa ay ictiraafaan oo ay ogaadaan inay bulshadan iyo ummadani ay marka iyaga ay markaa ay sugayso. Marka waxaan leeyahay ha u diyaargaroobaan oo waxa weeyaan dhiilkooda ha u sii cushaan. Waddanka berri iyagaa madax ka noqonaye eh, iyagaa wadaadayo culimo ka noqonaye eh, iyagaa maxkamadaha iyo markaa garsoorka galaye eh, inaanay markaa inay ku xisaabtamaan inay berri yihiin madaxdii berri ee waddankan hogaaminaysay ayaan markaa aan ku dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay u diyaargarooba arrinkaa.
Markaad eegto dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradu shareecada Islaamka iyo diinteenna suuban kaalinta leg bay ku leeyihiin amaba ay kaga jiraan?
Dhalinyartu runtii xaqiiqatan isku wada mid maaha. Dhalinyartu waa laba nooc. Qayb markaa waxa weeyaan maadi baranaysa oo waxyaabaha markaa tiknolojiyadda iyo cilmigan adduunyada markaa ku hawlan, iyo qolo ku hawlan barashada diinta iyo shareecada Islaamka. Oo markaan leeyahay shareecada Islaamkay baranayaan, macnaheedu ma aha inay ka reeban yihiin inay bartaan cilmiga adduunyadana. Oo waxaa la rabaa inay bartaan tiknolojiyadda, inay bartaan markaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, sunnaha nebiga. Arrin markaa diidaya ma jiro sala Allah alay wasalam. Waxaan markaa kula talinayaa in ardayga maanta ama mustaqbalka berri noqonaya madaxda ama hoggaanka inuu noqdo qof ka dhisan dhinac walba, inuu ka dhisan yahay xagga diinta, inuu ka dhisan yahay xagga maadiga, inuu ka dhisan yahay xagga taariikhda, inuu ka dhisan yahay xagga waaye aragnimada, inuu yahay nin u bisil ilan berri buu madax noqonayaaye. Jaanib walba iyo dhinac walba oo laga eego qofka hoggaan noqonaya ama liidar noqonaya, lama rabo qof dhinac kaliya ka raran. Waayo qofku haddaanu barashada maadiga ama tiknolojiyadda ama waxa weyan waxyaabaha caalamku maanta ay markaa ay ku baratamayaan haddii oo keliya uu barto oo aanu diin baran, waxa weeyaan wax badan baa cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa markaa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay laysku wado.
Inta badan dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland xagga shareecada marka waxbarashada laga hadlayo iyo maadooyinka kale, waxaad moodaa maadooyinka kale inay ku badan yihiin. Maxaad usoo jeedin lahayd markaa inay horumariyaan, ma dhinaca maadooyinka maadiga ah mise kuwa diiniga ah?
Sidaan horeba kugu sheegay, Mawlidow, waxaan rabaa in labada majaalba la isku wado, weliba gacanta midig lagu qabto barashada diinta Islaamka, maadaamaynu nahay dad muslim ah oo u nisbo sheegta islaamnimo, aabbo ilaa awow waxa weeyaan islaamnimo ku dhashay, in waxa weeyaan beledkeenu iyo beled islaam ah, muslimiin ah, in waxa weeyaan sharciga iyo kitaabka Rabbi aynu markaa aynu hogaansanaanayno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysannahay, aynu Nebi Maxamed atbaacdiisii nahay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan soo jeedinayaa dhalinyarta maanta joogtaa, waana la ogaaday ardayga ku horeeya barashada diinta ama xifdinta Qur'aanka ama axaadiista nebiga inuu barto sala Allahu caleyh wasalam, had iyo jeer wuxuu noqdaa ardayga jaamacadahana ugu sarreeya, wuxuu noqdaa ardayga kaalmaha ugu horeeya ka gala maadiga iyo jaamacadahaba. Waa la ogaaday, waayo Qur'aanka iyo xadiiska nebigu waxay culayaan ama ay nadiifinayaan qofka qalbigiisa, ardayga qalbigiisii oo nadiif ah, weel la xalay oo nadiif ah oo iimaan iyo caqiide ay ka buuxdo.
Hadhowto maadiga iyo waxyaabaha kale ee la baranaya waa u fududaanayaan. Waana la arkay, waana la tajrabeeyey, annagaana aragnay. Ardayda wanka iyo kaalmaha koobaad jaamacadaha ka gelaya waa ardaydii xifdiday Qur'aanka, waa ardaydii baratay diinta. Waxaan leeyahay diinta gacanta midig ku qabsada, waxyaabaha kalena bidixda ku qabsada.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa oo aanu ka wareysanaynay dhallinyarada iyo shareecada Islaamka kaalinta ay ku leeyihiin. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan oo kale intaynu isugu imanayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn.